Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta ka hadlaynaa waa maxay 5G, sidee ayuu u shaqeeyaa 5G? 5G-gu waa isbeddelka soo socda ee shabakadaha taleefannada gacanta. 20kii sano ee lasoo dhaafay waxaan helnay bilowga 3G, kadibna 4G. Shabakadaha 5G waa jiilka soo socda ee isku xidhnaanta internetka moobilada oo bixiya xawaare dheereeya iyo xiriiro la isku halayn karo oo aan weligood hore loogu helin casriga iyo aaladaha kale. 5G waxay ina siinaysaa xiriiro ka dhaqso badan kan maanta, iyadoo celcelis ahaan xawaare lagu soo dejinayo oo ku saabsan 1 GB la filayo inay dhaqso u noqoto dhowaan. Imaatinka 5G waxay ka dhigan tahay taas waxaa jiri doona isbeddello taxane ah oo ku saabsan 4G, inkasta oo dad badani runtii aysan ogeyn isbeddelada aan ka filan karno arrintan. Farqiga weyn ee u dhexeeya ayaa ah in shabakadaha cusub ee moobilku ay adeegsan doonaan mowjadaha oo u gaarka ah 5G. Tani waxay u oggolaanaysaa gaarista heerar sare oo jiilkii hore ay awoodi kari waayeen inay sameeyaan, maadaama ay soo socdaan mowjadaha 4G ilaa heer aad u sarreeya. 5G wuxuu 20 jeer ka dheereeyaa 4G, halka shabakadaha cusub ee moobilka ay weli ku jirto tijaabinta. Ilaa hadda waxaa jira qalabyo badan oo 5G ku shaqeeya, laakiin in loo wada guuro waa macquul, inkasta oo waddamada qaarkood kaliya ay ka faa'iideysan karaan. Si kastaba ha ahaatee, hirgelinta 5G waxay noqon kartaa geeddi-socod gaabis ah. Waxaa laga yaabaa inaadan awoodin inaad isla markiiba ku xidhnaato adigoon casriyeyn tiknoolajiyadaada.